Lagu yidhi dhaqankiyo caadada dhulka taalay adiga.
اللهم صل وسلم وبارك.
Mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, daadashada qabiilkiyo doodka iyo goodiga dadko dhagar xalaashaday.
اللهم صل وسلم وبارك.
Amaarkoo dhan Dhayal turubka lagu rogo, khamrigoo la dhuunyado, waxaa uunka dhala roga dhalinyariya waaye.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, share garee, jimco mubaarak.
Doomaha lagu tiyo dhagax la caabudo, sanad dhooba laga qoray, Ilaahay la garab dhigo, bulsha dhibatay
Soo dhawaada walaal.
Maaji lagu yidhi tiyo dhagax la caabudo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, jimco mubaarak.
Ilaahay la garab dhigo, bulsha dhibatay waatii.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Maaji lagu yidhi intay dhagax ku tuureen intay dhaawac yeeleen intay dhiigga
Soo dhawaada walaalayaal.
Intay dhagax ku tuureen intay dhaawac yeeleen.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Dhagaxuu u yeedhiyo geedkii isu dhaqaaqiyo.
Soo dhawaada walaalayaal.
Aayaduhu u soo
Waan iska bilaaban doonaa, soo dhawaada.
Tan kufaar markay dhaadi waayeen dejisana ku dhaartay waqti dhuun lagu yidhi rabada badiyo dhinaceeda beegsaday.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, waan iska bilaabanaynaa maanta, wax badan baan ka hadlaynaa haddii la. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waa jimcihii ugu horreeyay Ramadaanka, Ilaahay kheyrkiisaana siiyo. Jimcihii jimcihiisii baana iskugu kay dambeysay. Walaalayaal, sii share garee, isgaadhsiiya. Waan salaamayaa, barnaamijkaas ka bilaabanayaa sidaan u gaadho salaada jimce. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maanta waxaan qodobada isdul taagaynaa siyaasadda Etoobiya iyo Mustafa Cagjar ee qotiga Axmed Abiy uu ku wado inuu kaga qaado kursiga mooshin, iyo waxaan isdul taagi doonaa siyaasadda Jabuuti iyaan sar dul taagi doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, siyaasadda Etoobiya geesinimadu kilinka shanaad qaateen, siiba Mustafa Cagjar, ay sameeyeen dhulkii Cundhufo, Cadayto, Garmulug iyo Qarba Ciise ee si xaqdaraa Cabdi Iiley iyo xukuumaddiisii u bixiyeen muddo gaadhaysa 6 sano ilamaayo 7 sano, 2011-kii taariikhda masiixiga ay bixiyeen. Kadib dadkii dhinacaa deganaa markii la gumaaday, la laayey, Tigraygu ku dareen ee Canfartu gumaaday ee laysay, walaalayaal, kadib arrimihii baa xasaasi isku noqday, maadaamay dhinaca qof Canfara ay deganeen, meeshaa laysku diriray qof Canfara deganeen. Walaalayaal, kadib dadkii Ciise ee dhinacaa joogay way ka dhiidhiyeen, way ka dhiidhiyeen. Vote baa la yimday inaa la qaado. Federaalka imatay. Federaalku markay imatay waxay aragtay dhinacan inay Ciise un degan yihiin ee qof kale deganeyn, maadaama walaalayaal la rabinba inay Ciisuhu dhinaca deganaadaan. Marka raalliaada, markaan ku noqono taariikhdii maxaa Etoobiya, siiba ninkii la odhanayay Haile Salaase. Haile Salaase markuu Faransiisku imanayey, walaalayaal, markuu Faransiisku imanayey, yar suga, yar suga. Markuu walaalayaal Faransiisku imanayay, taariikhda Faransiisku markuu imanayay Etoobiya ee tareenka la sameynayay, waxaa dhacday inuu Haile Salaase ka yidhi: waa dadkan dhinaca degan meesha tareenka waa dad dhib badan, Ciisaan waa dad dhib badan, waa dad dagaal badan, ee waxaa tareenka iisoo marisaa dhulkan ay degan yihiin qotidu, maadaamay qotidu dad layska rartay yihiin ee aqli badan lahayn, dhulka qotida iisoo maray. Markaa Faransiiskii waqtiga dhinacaa joogay Wuxuu ka yidhi dhulkan dhulka la marin karaya maa, dhulka qotidu waa wala buuro ee dhinacan unbaa la marin karayaa. Waqtigaa Ciisu waxay u badnaayeen remi bay u badnaayeen. Remi ha u badnaadaane walaalayaal, Ciisihii dhinaca jooga markii tareenka la sameeyey baad bay ka qaadi jireen, baad bay ka qaadi jireen dowladda Etoobiya. Haddii ay baaddaa bixin, dadka tareenka ku jira intay u koraan tareenka, intay gooyaan ee dadkana u koraan iyay qowruci jireen. Ciisahan ree magaaloobe maaha walaalayaal. Haddaad u fiirsatiin 20kii sano ilamaayo 28ka sane ee dambe oo Ciisuhu ree magaal noqday dhinacan Cundhufo, Cadeyta, Garmulug ee Ciisuhu ree magaal noqday walaalayaal, waxaa dhacay dhinacan Cundhufo, Cadeyta, Garmulug, madaamay soo marto hunguriga dhan ee labaadee Etoobiya meesha Ciisuhu degeen labadaba dhinacanna waxaa soo mara tareenkii, dhinacanna waxaa soo mara waxa boorka Jabuuti oo dhan kasoo baxa, Qalaafi Jabuuti waxa soo maro oo dhan transitka ayaa soo mara. Maadaamay arkeen dhinacaana inay magaalowday ee buumi noqotay dhinacan Cundhufo, Cadeyta, Garmulug iyo Qarbaciise, walaalayaal sii shargareeya, ee noqotay buumi, waxay yidhaaheen sidii ninkii hayle maxayd Male Sanaawi markuu yimiday, dhinacan ka qaada maxay haydeen Ciisaha, ninaad ushaada u dhiiban karaysid aad ka qaadan karaysid u dhiiba, Canfarta u dhiiba. Maadaamay Canfarta walaalayaal Tigreegu dhuldhan ka haystaan, Axmaarkuna sidaasi leeg. Waxaa dhacday ogaaskii markii la caleema saaray 2008dii, markii dhinaca la saxeexay ogaaskii waxaa la caleema saaray 2010kii, Allah sharfiye. Waxaa dhacay ogaaskii iyo Males iyaa isku imanayay. Ha isku yimaadaana ogaaska waxaa la fadhiisiiyey baaleygii Meles Zenawi. Trigo dhan baa la baktiyey, trigo dhan baa la baktiyey. Mid baa dhinaca laga shiday, koteyga meel yaroo huda mid laga shiday, amba meel yaroo luuqa, siday reer Soomaaliya u fahmaan, meel yaroo luuqa trigii laga shiday. Ha laga shiday. Markaa wuxuu doonayey fikradda Males inuu ogaaska ka cabsiiyo. Wuu soo socday isagoo ogaaskii ag fadhiya unbaa la arkay. Ogaaskii unbuu ka yidhi, odayaashan adiga kula socdee gandaha waxaan anigu yidhaaho unbay yeelayaan, marka waxbaa israbishine dhulkan saxeex. Marka ogaaska yar, ogaaska Ciisa, Allah sharfiyey, wuxuu ka yidhi, ogaaskii ugu horreeyey anu ma noqonayo ee dhulka Ciisaa bixinaya, odayaashana sheegaysidna aniga u ogaasa, anu waxaan yidhaaho unbay samaynayaan. Kadib markay arrintu saa u socotay walaalayaal, kadib arrintu markay sidaa u socotay way kala kaceen Males iyo ogaasku. Males baa ka yidhi, 3 bilood kadib iyaan isku imanaynaa, 3 bilood kadibna inaad isbedishid weejaan. Arrintu markay ku noqotay jiq, sida la warinayo la sheegayo, ogaasku wuxuu ka yidhi markuu kasoo baxay, Ilaahay 3 bilood kadib nasma keen tuso. Hadal saxa waxaan leeyahay, Ilaahay 3 bilood kadib nasma keen tuso. Kadib 3 biloodna uu dhintay, uu baktiyey, uu baktiyey Meles Zenawi, uu baktiyey. Ma odhanayo ogaaskaa dilay, Ilaahay baa dilay, uu baktiyey. Kadib arrintii walaalayaal sidaabay ku gabagabaysmatay, arrintii sidaabay ku gabagabaysmatay. Marka walaalayaal, dadka waxaan siiba baaq adag u dirayaa kasoo jeeda Cundhufo, Cadeyta, Garmulug iyo Qarbaciise. Kuwo ku sheekeeyaa jira, lacag baana noo keenay Canfartu, lacag bay nagu kala jejebinaysaa. Dhowr waxaa nagu jira jaajuus, ha u bataan Sacad Muuse oo Xarlaa iyo Fuurlabo Reenuur, ha u bataan dadka fataala Ciisaha dhinaca, ha u bataan labada reerood. Saabay leeyihiin, saabay noo soo sheegayaan. Haba noo soo sheegaane walaalayaal, waxaa jirta war Ciisuhu wuxuu leeyahay xeer, wuxuu leeyahay constitution. Waagii Faransiiskaba Ciisaha la xoreynayay, laga xoreynayay Faransiiska Jabuuti iyo dhinacan dhulkii la odhan jiray Somaliland, British Somaliland ee Saylac Lughaya State, ninka jaajuuska amba ninka fataalka Ciisuu way dili jireen, magtoodana waa la bixin jiray. Welina waxaa dili jiray dadka xigtadiisa ee isaga u dhow, saan sheegay, kuwan jaajuusta ee Sacad Muuse ee Xarlada iyo Furlabaan Reenuurka ee Ciisaha galbeedka fataalaya, ka agtooda ah ee iyaka u dhow iyaa dilaya. Marka ninkiibaaba power sii siinayo oo sii buubuuninaya. War dadka xigtadooda hadday dadka iska qaban waayaan, waxaa nii xalaala dhiigoogaa nii xalaala. Ninka nijaajuusaya, ninka hooyooyinkiin, dadka masaakiinta, dumarkii guryaasha laga gubay, ninka barakiciyey ee cadow usoo jaajuusaya, dhiiggiisa waa nii xalaal. Taa waxbana nagama weydiinayo. Dadka dhinaca lagu laayay oo dhanna Ilaahay wuxuu weydiinayaa ninkanay qotidu dhaleen, Aadan Faarax ninka la yidhaaho iyo Cabdixakiim Cigaal. Kaa waa hunguri isagii oo waxa lagu shubtoon waa hunguri, kaa sharaf male. Kaa iyo Aadan kani aaba madaxweyne ku-xigaa iyuu Ilaahay weydiiyaa.
Dadka dhinaca lagu laayay ee lagu mariyey. Marka walaalayaal, markaan leeyahay Ciisaha waktiga baad bay qaadi jireen oo xataa cadowgowga iyaa garanayay. Cadowgowga siiba hadday noqoto qotida, hadday noqoto Oromada iyo wax sidaaya iyo Canfarta. Marka waxaan dhegeysiinayaa video yar baan dhegeysiinaya inaad ka aragteen mojan barsha réseau socialka, inaad ka aragteen mojan. Video yar baan doonaya walaalayaal inaan yar dhegeysiiyo, yar suga, oo cadowgu ay ka sheekeynayaan Ciisa. Inaad aragteen baan badigaa jeclahay, mee dadka arkin inaan dhegeysiiye baan rabaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, inaan videoga yarna yar daawisiiyaan rabaa. Cadowga Ciisuhu way yaqaanaan Ciisuhu waxay ka dhigan yihiin. Waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya. Waa Ogaadeen baan weli jeclahay. Ku Canfaryaa usoo galay, ku Canfaryaa usoo galay. Raalli aada duri baa yarahay.
Marka sheekadu marka dama noqon maysa dagaalku labada Liyu Boolis inuu noqdo.
Yarsu videoga inaan weyneeyaan rabaa. Waa kan walaalayaal, ila dhegeysta,
Shacabkana Ciise ayaa
ila dhegeysta. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya. Waad aragteen ma badanka jira.
fadhiista geelina raacda.
Soomaali baa tahay ma?
Aan Soomaali baa rabaa. Waa sare.
Soomaalida waxay iga qusulsiyaa markay yidhaahdaan Ciisaha waa dad yarow, waa jilib yarow. Ciisaha muu kula dagaalamay weliga? Ciise maad la dagaalamtay?
Ciise waa laf marka saa lagu leeyahay, marka Soomaalida halkaa fahansiyo,
Ciise waa Ciise markaad leedahay waa jilib yar maaha, waa gangster, wuu ku fiiqi, wuu ku cuni. Waad yaaraysaa Ciise uu Ciise diyaar baad moodaysaa.
halkaa halkaa gumaasiyo, halkaa isla faano.
Ciise diyaar.
Waxaan ka wadaa Soomaalidu way badan yihiin, waa dad badan, qoomiyado badan.
Waxa weeyaan walaalayaal, ninka waa nin Canfariya, waa nin Canfariya. Ninka waa nin Canfariya walaalayaal. Taariikhda Ciisaa garanaya. Ciisuhu, Ciisahan dee reer Jabuutiga ma aha, Ciisahan iska jirjircay ma aha. Ciisihii hore cadowgoogu yaqaanay inay liqayaan ee fiiqayaan ee marinayaan, way yaqaaneen Ciise hore cadowgooga, me Ciisahan maaha. Marka walaalayaal, dhalinyarta reer Jabuuti, siiba gaar ahaan dhalinyarta reer Jabuuti, taariikhdiina inaad baratiin baa loo baahan yahay. Je suis djiboutien cousin, cousin, on est djiboutien cousin, cousin. Taariikhdaada inaad baratid baa loo baahan yahay. Wakaa cadowgiinu wayna garanayaan. Marka walaalayaal, dhibta dadkan haysa, siiba Etoobiya, intaan ka bixinanta Jabuuti ugal Etoobiya, walaalayaal, dhibta jirta, Ilaahay dhulka ugu kheyrka qabta ee dhulka wax ka soo baxaan Soomaali oo dhan buu siiyey. Gaaska naturalka Dirdhabaa laga helay. Maxaa ahaydeen? Hadhagaalaa laga helay. Waan khaldam, Hadhagaalaa laga helay. Saanska waxaa laga helay dhulka Ogaadeenku ay degaan. Ogaadeenkii 5% baa laga siiyey, 5%. Intii kalena qotidii iyo maxaa ahayd Axmaarkii oo iska gubeynayaan iyo Tigreegii. Walaala, dhulkooga waxba kama baxaan wax jaad hayn iyo qudrad. Qudradna waa la wala samaysta maanta oo annakaaba qudrad leh, city baa qudrad iyo waxaan oo dhan, basal iyo everything leh, xataa jaad. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida, siiba siyaasiyiinta dhuntooda qaatooyinka. War walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadkiina inaad u hadashiin. Qabiil waxba ma taro, qabiil waxba ma taro. Dadkan waa cadow annaka na eegaya, annaka jecel inayna kala jejebiyaan. Waxaana niiga digayaa qotigii Maxamed Johar. Maxamed Johar Etoobiya muxuu ka yahay? Waxba kama aha Etoobiya, dadkay dadku la siman yahay. Wuxuu u hanjabayey Mustafa Cagjar iyuu hanjabayey oo lahaa waxaan kaga qaadaynaa kursiga, mooshin baan kaga qaadaynaa baarlamanka, maadaamay qaateen qaraarkii geesinimada lahaa ee ahaa dhulkan Cabdi Iiley iyaa bixiyey. Annaku haddaan nahay kelinka Soomaalida, dowladda federaalka waxaan ka leenahay dhulkan waa dhulkayagii. Ciidamadii Liyu Booliiska Soomaalida bay geeyeen. Ciidamadii Liyu Booliiska Soomaalida markay geeyeen, walaalayaal, waxaa la rabaa ciidamada New Hiilka Canfartu inay dagaal kusoo qaadaan ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida. Liyu Booliiska Soomaalida markay kusoo qaadaanna ay isdiriraan ee dowladda federaalkuna uga heliso militariga federaalku, kadibna la yidhaaho Mustafa Cagjar iyaa wada qallaasada ee kilinka maxaa Soomaalida mooshin kaga qaada baarlamanka iyaa la doonaya inaan la rabo. Annaku haddii aan nahay dadka dhinaca degan ee majority-ga, siiba gaar ahaan Ciisa, waa ku taageersannahay qaraarkii geesinimada qaadatay. Ha ka noqon, ha ka noqon.
Ha ka noqon. Wax lagu bedeli karayana ma jiro. Meesha Soomaali baad u fadhidaa. Ina yaroo qotiya oo Lama Mangasa la yidhaaho iyo Maxamed Johar kilinka qotida ayay xakumaan, kana waa kilinka Soomaalida. Waxay sheegayaan haba yaraatay iyaa jirin. Qotigan Axmed Abiy siduu uga duurduurayo, isagaba xilka ka dhici doonaa amba xilka laga qaadi doonaa. Maraykankiibaa ku dhegan, howlo badan baa ku socda, howlo badan baa ku socda. Markaa Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, qaraarka geesinimaad qaadatay sidaa ugu joog. Dadka siyaasiyiinta, siiba shacibka Ciisaa ee City, waxaan u sheegayaa waa bil kheyr qabta oo Rabadaana. Ha is iloobina, ha is dhiganina. Bisha kheyrka qabtay Rabadaankaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadowguu la dagaaltamay, cadowguu la dagaaltamay. Biluu seexanay maaha bishan, bil la seexda maa. Waa bil kheyr qabta, waa bil maasha Allah la faa'iidaysto. 11 bilood dembigaa gashoo dhan iska soo meydhay si la soomo. Waa bil barwaaqa iyo bashbasha. Ilaahay kheyrkeega ana siiyo annaka ummadda Nebi Maxamed. Marka dadka dhinaca jooga City, walaalayaal, ha isdhiganina, ha isdhiganina, ha isdhiganina, ha isdhiganina ni odhan lahaa, ha isdhiganina. Bisha waxaa lasoo maleegayaa, qorshe badan baa lasoo maleegayaa oo kelinka Oromada iyo maxay ahaydeen ninkan la yidhaha Lama Mangase iyo qoti Axmed Abiy iyo qotigan kale uu soo maleegayo. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, ha isdhiganina, ha isdhiganina dadkaygow, ha isdhiganina baan ileeyahay. Bisha bila isdhigatiin maaha. Iska ilaaliya, cadowguu nagu maqan yahay. Waxayna rabaan, walaalayaal, inay qorshaha soo maleegaan ee dib ninkan uga tuuraan ee keenaan ku ay isagu rabaan. Marka walaalayaal, bishaa ka foojignaada, ka foojignaada, ka foojignaada wuxuu soo maleegayo ninka la yidhaaho Axmed Abiy iyo Lama Mangase. Walaalayaal, markaan taa ka baxo, waxaan doonayaa inaan isyar dul taago siyaasaddii Jabuuti. Siyaasadda Jabuuti, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, baryahan waxaa la yidhi waxaa la bedilayaa wasiiro badan, wasiiro badan. Passation baa la waxaynayaa, wasiiradii baa la bedilayaa, wadhaq wadhaq wax sidaaya. Habasiye hatee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey, walaalayaal, wuxuu sameeyey Ciisihii unbuu isku mashquuliyey. Wasiiradii Ciisaha unbuu bedelay, cusbayaankii ma taaban, Canfartiina ma taaban. Qacanloo oo minister d'intérieur ah maanta waxaa laga dhigay minister défense, siday reer Soomaaliya u fahmaan, wasiirka gaashaandhigga ayaa laga dhigay. Waa Canfartii, wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Isaaqiyo less than 1% dalka Jabuuti ka hayn, 1% ka hayn, Isaaqiina maanta laba wasiir oo buuxaa la siiyey. Walaalayaal, kii maad xasuusatiin lahaa, anigu meesha qabiilkaygaan u fadhiyaa, waxaan ka walwalayaa qabiilkaygaan ka walwalayaa. Mustafe la odhanayay lama bedelin, isaga meeshiisii unbaa lagu daayay. Xataa waa loo kordhiyo, waxaa laga dhigay naag kaloo waxaa la keenay Isaaq oo wasiir kale laga dhigay. Laba wasiir bay leeyihin Isaaqu maanta. Waa wax aada u nasiib daraa. Marka Ismaaciil Cumar Geele, walaala, inuu qabyaalad wado oo isaguun qabyaalad wado, inata waa ninay naag qabtee. Khadra Habeesaa guriga u fadhido isaga qabta. Isagu wuxuu ka taliyaaba yaraatee ma jiro. Isagu wuxuu soo baxaa un markay Ciisuhu midoobaan unbuu soo baxaa, uu yidhaahaa qabyaalad baa la wadaa, annaka meelaha nagaga dhaga hadhadlaa. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa inaan la bedelin. Ninkii yidhi anu meesha qabiilkaygaan u fadhiya, waxaan ka walwalayaa qabiilkayga, Mustafe ku iska doqona oo walaalkii joogay, maxay ahaydeen, Sontega oo iimayaa la idhaha oo tuuga oo Sontegii cunoo la eriya ku lahaa mamaasanku hala dilo, mamaasanku dhiigooga waa xalaal. Wallaahi bila, anu haddaan ku garab joogi lahaa waa ku curyaamin lahaa, waxaa lagu wadi lahaa bahasha baaskiilka. De mamaasan haddaad doonaysa inaad disho, mamaasanku Beljiga waa dafay kula joogaan Bruxelles. Kuwaa maa doonatid nin raga haddaad ta kuwaa maa doonatid. Marka walaalayaal, kaa doqonka walaalkii wuxuu ka shaqaynayay Sontega, imayaa baa la odhanaya, waa kuwii tuuginta Sontega ka shaqaynayay ee cunay, waa Sacad Muuse oo Yaruna. Kuwii imika iyay ku jiraa Aala Boore amba Ismaaciil Cumar Geele xilka ka tuuray, jeelka loo tuuray. Marka hadduu Ismaaciil Cumar Geele walaalkaa oo tuuga oo xoolihii dalka cunay iyo dadka haddii la eriyo, mamaasan baa walaalkaa eriyey, xeerku mamaasanka ma qabto. Wallahi anigu waa ku curyaamin laha haddaan ku garab joogi lahaa, ma nasiib darro kuma garab joogin. Marka kuwa Beljiga jooga, siiba gaaraane mamaasan kaama wax curyaamiyaa weydeen, sida naagnaagaha u hadlee, Canfartu waa walaaleen, Canfartu waa tolkeen yidhaah. Ee doqonka waa iska yaruun weejaan. Yaruunkii waxaa laga dhigay wasiirka maxay ahayd biljeega, Maxamed maxay sheer ku laydhaa laga dhigay. Waa dadkii Ciisaha unbuu ku ciyaaraya. Doqmaha reer Jabuuti oo kale, kaayoo kale oo doqonkaana reer dhan oo sheekh iyo shariif leh iyuu ku leeyahay Waa inaa la laayo, dhiigooga waa xalaal. Dee dhinaca rag kulama joogaan baan ka filaano, haddaan kula joogi lahaa waa ku tusi lahaa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa taa dhinaca baa kaga baxaya inaan daawasiiyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle Ciisahan isku mashquuliyey oo Ciisahan isku kala babedilayo. Wasiirkii qabiiligaa ee yidhi anuu qabiilkaygaan u fadhiyaa, dadkaygaan u fadhiyaa lahaa, walaalayaal, meeshii unbuu joogaa. Xataa naag baa laga dhigay laba wasiir. Waa wax nasiib daraa. Weligeed Isaaqu Jabuuti laba wasiir kama lahaan jirin, less than 1% dalka Jabuutina kama dheeftoodoo dhanna iyo kaanuga. Marka walaalayaal, ila eega, dib baan nii xasuusinaya.
Ee Kambeski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore kasoo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed kasoo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo coqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dirayeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilkaa ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey. Alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerka.
Ninkan waa wasiirka tacliinta dalka Jabuuti weejaan. May wasiirka tacliinta dalka Jabuuti, ha, waa sax, waa saxsanahay weejaan. Marka walaalayaal, ninkan waa nin Isaaqa siduu sheegayo, halkuu Isaaq ka arkayba moojaane, Ciisa soo koriyahoodii waa Ciise, waa sax. Haddana wuxuu sheegay waa ninka qudhaate ee xilka Jabuuti yidhi anigu waxaan u fadhiyaa qabiil. Nin kale oo reer Jabuuti amba Ciisa amba Canfara, siiba Canfartu iyo ku hoos ahaan bay u guuxaanay, nin Ciisa ma odhan karayo anigu waxaan u fadhiyaa reerkaygoo hebela hebela ayaan u fadhiyaa, ma odhan karayo. Kana saa buu yidhi, waaba la dalaciyeyba, xataa waxba looga dhigayba wasiir labaad. Weligeed taariikhda Jabuuti Isaaqu less than 1% weejaan, taariikh kuma yeelan inay yeeshaan laba wasiir ilamaa saddex xildhibaan inay yeeshaan weligood, walaalayaal, ma dhici jirin taariikhda Jabuuti. Wax kale iska da, xataa Carabkii lacagta Jabuuti ee jaamacadda dhalinyarta jaamacadda cunoo dhan isagiina waa la dalaciyey, walaalayaal. Marka waxa weejaan waa Ciisaa isku mashquuli oo Ciisaa isku jabi, walaalayaal. Kuwan reer Jabuutiyana, kani waa reebel ma, kani waa mamaasan ma, kani waa odaga ma, kani waa furlaba ma, waa kuwa waxa u badayn mar waliba saan idhaaho dad iska doqmaa ayay u badayn. Ma jeceliyi inaa kusoo celceliyo me siyaasaddu Ismaaciil Cumar Geele, walaalayaal, uu ku fadhiyo waa Ciisahan uu kala furfurayo, Ciisahan uu kala jijibinayo weejaan siyaasaddu isagu ku fadhiyo Ismaaciil Cumar Geele. Me alxamdulilah, Ilahay dadka aqliga uu kala siiyey, dad fahmayn waxaabaa jira, dad fahmayn baa waxaa jira ee mar dambe fahmi doono. Walaalayaal, siduu sheegayey aqooyaan Maxamed Cawaale, iminka waxaa jira Jabuuti shirqool kale iyaa la maleegayaa oo dalka Jabuutiya. Qotidan maxaa Etoobiya, siiba Axmed Abiy iyo Lama Mangese, hub bay soo geliyeen dalka Jabuuti. Dhalinyarta xuduudada ilaalinaysa Jabuuti iyaa qabata. Hub bay soo geliyeen ee doonayeen inay kasoo geliyaan dhulka Canfarta amba Danaakilada, sida khalkhal dalka Jabuuti loo geliyo, sida khalkhal dalka Jabuuti loo geliyo. Mee alxamdulilah, dhalinyartii xuduudada ilaalinaysay ee Ciise iyaa hubkii qabatay. Alaboor waxba war uma hayo isagu, habeesadan guriga dhex fadhidaa dalka xakumta, isagu wuxuu haba yaraatee war u hayo ma jiro. Hubkii waa la qabtay. Marka qallaasa ay bay rabaan ee dalka ku baabiiyaan. Taa markaan dhinaca uga dhaafo, odayga Cali Cabdi Faarax la idhaaho amba loo yaqaano Cali Bordeel, odaygaana mar waliba waxaa dhibtay midaystan Ciisaha. Iminka waxaba loo sameeyay gaardagoor baa ilaaliye Ciisihii, sidii jabhaddii bay kusoo noqonayaan FLST, Iyuu ka baqayaa iminka gaardagoor baa loo yeelaba. Marka walaalayaal, waxaa dhacday inuu gurigiisa odayaal Ciisa u yeedho, siduu haddana Ciisii uu kala furfuro, Ciisaan Cundhufiya, Cadeytiya, Garmulug jooga inuu kala furfuro uu rabaa oo lacago iskugu dhidhiibaya. Marka walaalayaal, dadkan waxaa dhibtay midnimadii Ciisaha ay maanta arkeen, midnimadii Ciisaha ay maanta arkeen. Dadkan cadowgeenna qotida iyo maxay ahayd Canfarta ee dadkan gumaadaya, ee iyakuna innocence ka dhigayaan, victimisation ciyaarayaan, dad victims ka dhigayaan, iyay arkeen Ciisuhu maanta qof u noolba, qof dee u fiicanba inuu jirin. Halkan xooleheniyo Gabiley la geynayo, ee Hargeysa la geynayo, ee Gadabuursiga nagu hoos jira oo guuxaya. Marka walaalayaal, Ciisihii maanta waxay arkeen daday dad weligoodba moodayeen ehelkood, qaraabadood, dad islaama, dad la nool ayay arkeen. Meel kastaba cadow kagaa, meel kastaba cadow kagaa. Marka runtu dadka way ka naxisaa. Ma annagu waxaan dhinacan u fadhinaa run inaan sheegno. Kii nagu nacaya isagay jirtaa, kulley baanu qabvo uma joojiyo, kii nagu nacaya isagay jirtaa. Marka walaalayaal, annagu markaan waxaan ka hadlayno, aan soo doodoonayno, dad badan oo nagu xidhan oo dalka Jabuuti baa jira, nagu xidhan baa jira, oo hadday noqoto sargaalo militariya, sargaalo booliisa, qolooyin dowladda ku jirta, financeka, economiga, geographiquement, dad badan oo nagu xidhan baa jira oo iyaku hadli karayn oo awoodin inay hadlaan. Hadday hadlaan la xidhayo iyaga amba xilka laga qaadayo. Ma annaku maadaamaan joogno dhul demoqraasiyada oo la hadli karayo oo nin waliba dee fikradiisa dhiiban karayo, annaka hadlaynaa. Marka walaalayaal, arrimaha oo kale iyu odagan Cali Cabdi Faarax uu maleegayaa, arrimaha baa jiro. Walaalayaal, inaad la socotiinna waan rabaa. Ugu dambeyn waxaan doonaya walaalayaal inaan soo gabagabeeyo, oon kusoo gabagabeeyo Ciisaha jooga Saylac, Lughaya State. Iyakana waxaa loo baahan yahay inay ka kacaan dhibtan iyo waxaan haysta, inay ka kacaan oo ku doodaan Lughaye iyo 60 goobood oo xidhan inay sidii looga xukumayaba 60kii Saylac inay ku soo celiyaan oo hadlaan ay ka dhiidhiyaan. Dadka dhinaca joogaba walaalayaal, Cundhufa, Cadeytu, Garmulu, Qarba Ciise waa dad civiliana, waa dad civila. Cadow bay hor joogaan, cadow bay iska celiyeen, cadow bay iska celiyeen, cadowga kilinka Canfarta iyo iska celiyeen iyo ciidamada federaalka oo la socda. Inakuna waxaad iska celin lahdeen oo afar idoora iyo afar dharxan, indhaha dharxan kule ayaa iska celin lahdeen. Way ordayaan. Marka hurdada ka kaca, dhulkiina soo ceshada. Marka walaalayaal, aad iyo aad intaabaan leeyahay. Ciisaha jooga Sitina ha isdhayirsanina. Bishan khayrka qabee Ramadaanka waxaa lasoo maleegayaa oo lasoo maleegayaa oo lasoo maleegayaa qorshe geesiga Mustafa Cagjar xilka inaa lagaga tuuro la rabo, ee welina u badan tahay sidaan malqayo. Ma hubo, ma hubo. Kani doqonkaa ee Ciise meesha joogay qotidu dhaleen Aadan Faarax inaa lagu bedilo. Marka annakaaba yeelayn, annaku naga dhashay Aadan Faarax yaan yeelayn, waa waxay qoti dhaleen, wax qof damiir lamaaha, annakaaba yeelaynba kaa. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa inay iska ilaaliyaan waxaan lasoo maleegayo bisha khayrka qabtay Ramadaanka. Kani waa gaal Axmed Abi, kani kale qotiga Lama Magesana waa gaal. Iyaku Rabadaan waxba kama gelin, ininku haisdhiganina. Buux Laxdil iyo siyaasiyiinta dhinaca jooga ina Alaale iyo dadka dhinaca jooga ee Ciisaha u hadlana, ininkuna bishan inaa foojignaatiin baa loo baahan yahay. Walaalayaal, waan soo gabagabeeyey. Soo dhawaada. Inta telefoonka iga soo wacaysa waa ka lambarkaygu, intay soo qabalana waan soo qabanaya, waa diyaar, waa diyaar. Soo dhawaada walaalayaal. Jimco mubaarak, Ramadaan kariim. Intaan Ramadaankiis arkin, Ramadaan kariim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkan ka hadlay waxaa weeyaan oo Cundhufa, Cadiito, Garmulug iyo xilka la doonaya ee mooshinka inaa lagaga qaado Mustafa Cagjar iyo siyaasadan cusub ee Jabuuti laga soo maleegay ee Ciisihun laysku mashquuliyey, ee cusbayaankii xataa Isaaqii laba wasiir la siiyey, Mustafe kani Mustafe iyo gabadh kale la siiyey, iyo Canfartii oo la dallacsiiyo wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Waa kaa telefoonkaygana waan soo qoray.
Intay soo qaban lahayna waan soo qaban. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Waktigii dadkii barnaamijka la socday, hadday su-aalo qabtiin iyo wax waliba, telefoonkayga waan soo qoray, waad soo hadli karaysiin. Intaan rabaa inaan soo qabtana waan soo qaban. Soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan kariim gebigiinaba. Insha Allah kilinka 10aad waa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah. Sidan hadday si iska bedeli weydo, qasab waa lagu qabo, dhawaaqda waa lagu dhawaaqi doonaa. Ramadaan kariim. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, soo dhawow aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Maad maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Speaker baad ku jirtaa, ku soco.
Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim. Sida codkayga waa la dareemaan u malaynayaa, duri baa ka xiga siiyey.
Waxba kuma dhigno.
Alxamdulilah, waana Ramadaan. Horta waxaan doonayaa daawadayaashaadoo dhan ba inaan salaamo adduunyada dacladooda jooga. Horta waa hambalyo. Waa runtaada. Horta dadaalka Ramadaanku, dadaalku hadduu dadaal yahay xaq ah, dadaalku hadduu dagaalku amba af buu yahay, gacan buu yahay, dhaqaaluu yahay, hadduu ku xaqa yahay oo dad lagu tumanayo, horta waa xaq weeyaan. Dadka diinta waktigay doonaan siday doonaan u samaysta maaha. Diinta Ilaahay baa soo dejiyey, qur-aankiisa ku soo dejiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiisyadiisa, xadiisyadii laga soo coriyey ee saxiixda. Dee waxaa la og yahay waktiyadu Ilaahay u ogolaaday inay dagaalamaan. Dee Ramadaanba way ka mid bay ahaayeen oo ileen iyaga waa la dhibaataynayay. Se in xaqa maaragtay cadowga aan Ilaahay garanayn, cadowga aanan maaragtay diin islaamna ixtiraamayn oo doonaya, iyo kuwa diin islaam, magaca diin islaan haysta ee dhiigga doonaya bini aadamka inay ku maydhaan, in horta laga foojignaado oo adoo xitaa sooman amba af xidhan oo dee aad iska celisid. Dee marka dee la dagaalamayna culumada dee taasi ka ayaa ka macnayn karta ma macnaynaya, laakiin in sidaad sheegtay waa runtaada, inay ka foojignaadaan. Durba meeshii Tigree ku jaraano, Tigreeya ciidankii ciidan soo geliyey markuu maqlay Kililka Shanaad inay maanta maaragtay ay furka iska gooyeen nimankaas. Horta Kililka Shanaad ee Ogaadeen horta fule waa aad ba u cabsoonayeen waagii hore, way baqayeen. Iminka weliba Mustafa Cagjar annagaa ku dhigna meesha baa laga lahaa uu baqayay. Iminka geesinimuu la yimiday, waana ku hambalyeenaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaa uu sheegay, because wax xaq u ahaa tuugii dhigacabkii hore Cabdiilay iyo maaragtay kuwa Cabdixakiim la odhanayay oo Ciise ahaa oo nacas ahaa oo weliba lagu soo dhaweeyey Minnesota. Waxaan ka xumahay Ciisaha dhibaatada haysata, kuwii soo dhaweeyey waxay ku xumaynayeen afar wardiiqa oo degan Minneapolis degan iyay ku xumaynayeen si usoo dhaweeyaan. Waa nasiib daro. Inay horta waxaan jecelahay dadkeena maaragtay politika xune avantaaga amba childishka inay ka tagaan. Hebel baan necebahay, hebel baan ku xumaynayaa. Waaga anu labada qoloba waan la hadlay. War waxaan ka idhi, war ninkani Waa nin xun, waa nin calooshu shaqaystaa, waa doqon, ha soo dhaweynina. Kuwa qabiil ku soo dhaweynayaana ma dhaqmaan, waa dameero. Waxan waa laga calaacali doonaa, waad arki doontiin. Maya, waa inaan weydiino, xaq buu uleeyahay inaan dhegaysano. War maxay inii sheegi? Weli waan xasuustaa, waxaa ka yidhi, wareede, waxaad is weydiisiin, nin la leeyahay wax ma leeyahay?
May.
Su-aasha iga jawaabaa ka yidhi, nin la leeyahay wax ma leeyahay?
Maya.
War kani garna kama go'do, waxna lama weydiiyo. Xaakim bay u yaqaaneen dadka reer City. Kabuhu u qaadi jiray Cabdiilay, kabuhu u qaadaa baa ka yidhi Cabdiilay. Sharaf male, dadnimo male. Laakiin Aadan Faarax anigu horta qofka bini aadamku markuu qaldamo waa laysa saxaa. Anigu waan ku qaldamay ninka, waayo ota waan kula kulmay isagoo meyarkiina hore maaragtay Darrabe iminka iscasilay, laga qaaday meesha meerka Darrabe la socda iyo meyarka ku-xigiisa ku hormoo la socday. Waan waaga anu waan u dambi galayba, xitaa publicly baan idhi isagu kuma jirin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkii shacabkii aan ka idhina waan ka raali gelinaya. Waxa ii caddaatay oo la caddeeyey in Dirdhabe intoo laga soo qaaday, waayo kolkaa weliba Aadan Faarax meyarka Dirdhab u ahaa, meyarka Dirdhab u ahaa. Waa uu seexay meesha, waayo markii xitaa ogaaska uu appoint uu dooranayay, raggii taageeray baan ahaa oo lahaa maaragtay warri kale uu soo shaqeeyey, meesha ka soo shaqeeyey, wuu qalmaa. Laakiin anigu maba haysanba ninkan inuu sac sidan u yahay. War Ramadaan ma rabo inaan Ramadaan kale isaga ciyaarno oo hadallo ku tuurtuuro, laakiinse waxaan jecelahay inaan dadkii cafis weydiisto. War walaalahayo, waa qaldame, ha layga raalahaado. Bini aadan baan ahay, bini aadamku wuu qaldamaa. Ninkaasi wuu ku jiray. Maanta isagay ku xidhan tahay. Maanta hadduu maanta raganimo la iman waayo, taariikhda meel xun, taariikhda qaranka Ciise meel xun buu iyuu ka galay. Mar labaad shaas baa la siiyey. Ogaaskeenu Allaha daayo, oo baryo Ramadaan waan u ducaynayaa.
Aamiin.
Ogaaskeenu ogaas maaha, walaalahayo, dadkeena waa doonaya inaan fahansiiyo, maaha sidaa uun aabba ka dhaxlay, aabihii ka dhaxlay ogaas si saa laskaga soo doorta maaha. Waa ogaas maaragtay Ilaahay la weydiisto, Ilaahay bay Ciisuu baryaan. Marka iga ogaas horta ay dooraneen, saa looma soo doorto. Procedure dheer buu yuu leeyahay, xigmad baa lagu soo doortaa, Alla bari baa la, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahu ku khayr qaba ku xigmadda Ilaahu na sii, ku caqlina Ilaahu na sii.
9 bilood, 9
Intaasoo candidate laga soo dhex doortaa. Ogaaskeenna waa sharfinay, waayo hadduu ogaaskeena wax noo taabto, because siyaasi maaha, siyaasigaa ay maaragtay la dabagelin. Siyaasi weliga lama jeclaado, waa dangerous. Siyaasigu berritoole been been buu meesha ku yimid, jar buu kaa tuuri karaa. Laakiin ogaaskaaga waa la ixtiraama, waa la ixtiraamay, waa daba joogsanay. Ogaaskaa wataa la yidhi, waa taageeran. Laakiin maanta hadduu tii oo kale uu ku celiyo uu dadka haddana xagga dhibaatada isaga iyo waxa ka mas-uula Cabdixakiim, inta kun, inta boqolaala qof ee lagu dhaawacay, lagu dilay, ay Cafarta ku laayeen, sida weliba doqonnimada, sida fulaydnimada ay weliba usoo dhuqdhuqsanayaan. Cafar way isyaqaaneen Ciise, sida imika ninka aad soo gelisay. Waa runtiisa, waa kii sheegayna. War horta reer Soomaaliya waxba lagama yaqaaniyo, islama degnatee. Soomaali Ciise waxayse soo gaaraan qoro Hawiye oo la yidhaahdo maaragtay Gaaljecel iyo Gurguraha dee labadaasina way yaqaaneen Ciise.
Gaaljecel. Aljecla.
Laakiin Daaroodka kale iyo Hawiyaha iyo Ciisa Ciise miya, wax iyagu waxba lagama yaqaanin. Waa sida kiimika iska iska jahay. Talabaadna iyagu maaragtay tuuladoodu yar, tuulada yaray ku nool yihiin, wax dhaafsan ma yaqaaniin. Iminka markay soo yaaceen ay dhulka yimaadeen, Flight 13 loo bixiyey dhulkan, waa kuwa dhulka ku ilbaxay. Dadka dee Muqdisho joogayna dee iyagaba Muqdisho kala weynada adduunyada lahaydba. Marka laysma yaqaano. Waa adiga iminka arkaya qolada Flight 14 baan u aqaanay u bixiyey iminka Flight 14, kuwa maaragtay Burco ka yimaadeen, dooriyada soo qaata, maaragtay dooriyada ku yimid ee France imika la keenay. France bay wala yimaadeen, way soo tahriibeen.
Ilaahay baa og sida uga soo yaaceen Burco, because lama qadeeyo Burco, Burco lama qadeeyo. Ay yimaadeen marka iminka France yimaad, odayaalka waxay ku sheekeeyaan jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda oo hadday barakaysan tahay, maxaad ka soo doonta xaggan? Maxaad dooni usoo raacday? Maxaad dooni usoo raacdo naftaada aad u gelisay halis? Aday meeshani maamul beeleedka aad Somaliland leedahay, jamhuuriyadda barakaysan aad leedahay, baad iska joogtid hadday barakaysan tahay. Eeg, haddana waa qabiil ficil waxa ay samaynayaan, oo waa nin mataqaanaa maaragtay xaar ku dul fadhiya. Waxa ma hayo, xaar buu ku dul fadhiya, laakiin faan iyo ben iyo ficil iyo qayli iyo doona wax ku qariyo. Annagu ma faano, annagu ma qaylino, dadka bil'aadankana kama fiicnin, kamana sarayno, laakiin Ilaahay wuu ku barakaynayaa, Ilaahay wuuna ku maaragtay uu ku xujaynayaa, uuna ku sharci haddaad isa sharafsi, Ilaahayna ka cabsotid, ummadda bil'aadankana ammaansiin. Laakiin ciddii ku soo doonata, dhulkaaga kugu yimaada, naftaada kugu yimaada, reerkaaga kugu yimaada, xoolahaaga doona inuu qaato, Ilaahay baa ku cadaabiba haddaad qoorta ka goy weyd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa xitaa yidhi: naftaada, maalkaaga iyo reerkaaga, ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo soo doonta, ahlu janna tahay. Inaad iska celisid haddaad ku dhimatid, ahlu janna tahay. Marka walaalayaal, meeshana waxa dadka loo eryanaya ma raba inaan ku raago, laakiin dadka waxba 100 jeer baa sheegay. Cisho dhowtay cajiradii dad badan ii soo direen wixii aan ka hadli jiray, waayo cajalada ayaa ka hadlayay telefishinka maaragtay Kililka Shanaad, niman Soomaali oo kale dadkii dhismaynu buxiyaan. Boqolaal jeerna waa ka hadlaan, ilaa xitaa Haile Selassie taariikhda yaan u sheegay. Ninba ii soo diro, waxaa ka hadlayba ha may waan ku xasuusinaya waxaad ka hadlayso weya. De markaa ma iminkaad maantaad validation heshay? Shalay maduud baa kaaga jiray, doubt baa kaaga jiray inaan waxaan dhan waa ka hadlay. War meeshan Ilaahay anaguna dhigay dekada Jabuuti, boorka marka ay Ubuq ka soo wareegeen Faransiiska, ay Jabuuti, caasimadda Jabuuti soo degeen, maalintaabuu Ciisuu problemka u bilaabay. Waa qarnigii 19aad ya, waa 1888kii bahay. John Lagaarka yidhaahdeen ee markabka wata u soo wareegay, because waxay uga soo wareegeen Ubuq now maaha meesheedu oo maraakiib waaweyn ma soo joogsan karayn. Ilan hadday now tahay sida Jabuuti, caasimadda Jabuuti, Ubuq baa caasimada ahaan lahayd, Ubuqba kama yimaadeen. Laakiin maalintaba Ciisaa u bilaabatay tareenka markay dhisayeenna, Etoobiya iyo khayraadkooga doonayeen. Dikadna waa kuwa sameeyey labadaa meelood, labadaa dikadaa iyo tareenka uu Ilaahayna dejiyey. Ilaahay naguma cadaabine, doonaya dadka inay nagu cadaabaan. Minilik baa ka yidhi injineeradii Faransiiska ee dhigayay: War nimankani waa niman dhib badan buuno, dagaal badan, oo aniga idin baa khaati ka ah, oo dhulkooda weli ma qabsan karayaba, ma qabsanba. Haddaad tareenna soo dhex mariseen, dhibaato kama dhamaanaye, iga daayo qoladan maaragtay. Gaala gaala buu ugu yeeri jiray oo markii dambe Qoti u bixiyeen. Ee Oromayla waxa u bixiyey ma ogsoon tahay? Saddex magac bay soo mareen. Haddaan la socda, aniga ma aha, ano cayiga ma aha, waa realityga. Dadka la guumaysto ama dadka iskhilaafka laga dhigto, magac dadka kale guumaysta u saara. Gaala bay ugu yeedhi jireen, markii dambe Qotu bay odhan jireen. Laakiin waxaa magaca Oromo u bixiyey Colonel Tafara Banti, oo noqday madaxweynihii labaad ee ciidanka Etoobiya qabsay Dergiga 74kii, markii ay dileen Mengistu Haile Mariam iyo Generaal Aman Andom. Generaal Aman Andom wuxuu ahaa generaal Eritrean. Generaalka ugu horreeyey wuxuu ahaa markay xukunka militarigu ay qabsadeen Etoobiya waddanka qabtay. Waxaa ku xigay Colonel Tafara Banti. Isaga annagu Oromaan nahay yidhi, because wuxuu garanaya taariikhda in Gaala dadkiisa loo bixiyey, in loo bixiyena maaragtay Qotu mardibana u bixiya. Qotu waxay ka dhigan tahay beere qodata, waa bahal lacag dameera, caqli lahayn.
Oo slave oo wuxuu qota. De waa kuwa sidaa u dhaqmaya, dadka bini'aadanka laynaya, waa qotidii weeye. Oromadu waa dadka caqliga leh ee bini'aadanimada fahmaya ee dadkii Soomaalida wax ka dhigay ee caawiyey. War adeecad waa kii in yar aan ku noqdo, ha iga raalli adana dadka nabadeed adna iga ii samee.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Soomaaliya waa dadkii ugu horreeyey, waa kii Cumar Cilmi Khayre taariikhda noo sheegay. Adeecaddii ugu horreysay ee luqadooda Oromada ugu horreysay laga saaray adeecaddii waxay ahayd Muqdisho, Soomaaliya ahayd.
Nin Soomaaliya nin Soomaaliya welina ku hadlay buu yidhi afka qotiga.
Soomaali baa u samaysay. War markii dambe xitaa jaabad inaan xagga joogaa jiro oo dukaan leh oo Maxamed la yidhaah, waa nin fiican. Dadkaygu waxay samaynayaan anu ma jecli bi. Maxamed, waxaanay samaynayaan dadkii loo sameeyey faybarka inay sidaa u sameeyaan. Anu Muqdishaa joogi jiro, Soomaaliga isu wadayo malayn maysa. Siday noo soo dhaweynayeen, jahbad bayna siiyeen, iyagaana hubeeyeen, iyagaa maaragtay dadka maaragtay axbaarka iska celiyo loodhan na taageeri jiray buy. Ma maanta inaan dadkii soo dhawaysanaan ahayn? Wuxuu yidhi waxaasaa noo galaya waa afarta Christianka lagu shaqaysanaysa, laakiin maalin bay ka calacali doonaan buri majorityga Oromada ee Muslimka buri. Waxay moodayaan dadkan inay meel ku wadaan, iyaga ku shaqaysana waa Xabashi, magac Oromo buu sitaa. Anyway, marka sheekadii han usoo laabto. Marka dadkaasi xuduudkaasi markaasuu Minilig ay ka yidhaahdeen Faransiisku, injineeradii tareenkii xuduudka dhigayay, war dhulkan waa buuraley bay ka yidhahdeen, ma jibin karayno, lacag badan bay qaadanaysaa. Dhulkanuu Ciise uu degan yahay waa flat, lacag badanna kuma baxayso, fasil maana tareenku uu imanaya, xagga baan dhigaynaa, laakiin dadkan iska gubay. Ogaas bay leeyihiin, ogaaskooga soo mar, odayay leeyihiin gidda la yidhaa oo madax bannaan. Marka lacag baa lasoo mari jiray, shadada lacag ay sida jireen Faransiisku. Taariikhda waa taariikh odan qoran, qofkii raba buugaantu akhrisanaya, waayo dadka maanta maaragtay Afrikaanku waxay u badan yihin, weliba dadkeena East Africa, Horn of Africa. Haddaad iminka Soomaaliya aqal aad reer Jabuuti aqal wada gashiin, nabadiidow, oo doonaysa lacag inaad ka qarshatid, aniguna samayn jiray, buugaanta ku dhex rido aqalka, lacagtana ku dhex rido, ma akhrisanayaan, ma arkayaan lacagta, ma doodooneen. Laakiin meel kale haddaad gashitid, anuu ragaa la geli jiray, liifraantaydaa lacagta ku guran jiray, way ka sasaa buugaanta, ma akhriyaan. De lacagtana waxa lagu soo noqon jiray sidii buugaanta ugu dhex jirta. Laakiin haddaad meel kala dhigatid, wax yar haddaad dhigtid, meel dhigtid ama sharaabaadka ku ridid ama shimiishkaaga, mid daydayaa kala baxaya. Marka waddanka dhibaday dee. Marka sidaa daraaddeed buu xaggaa usoo maray. Marka waxaa la doonayaa Ciisaha uu Haile Selassie doonayuu bilaabay 43-kii ilaa 47-kiiba Ciise iyo ciidankii Haile Selassie gawda isku hayay. Waayo wuxuu doonayey niman oday pretara weliba Ingiriis oo la tali jiray iyo ku kaloo Ingiriis oo origin maaragtay Polone ahaan jiray, Polish. Waxay kula taliyeen dadkan haddayna Jibuutina hadday degan yihiin ilaa xaggan la isdaba taxan yihiin, Jibuuti ilaa xaggan, ilaa Garba Ciise, ilaa Garbalu, ilaa Cajab, dhulkan ay isdaba taxan yihiin, doonayay kuu fadhiyaan bay ka iyagaa kontaroolaya tareenkii, dariiqiina iyagaa kontaroolaya, waa inaad ka rartaa meeshan. Weliba nasiib wanaag waagaa dadka dad reer miyi ahaayeen oo xoolo dhaqata ah. Tareenku marka ay xoolahooga ay ka jiiro ama ay baabuuradoodu ka jiiraan unbay intay bakta keen odhan jireen ama ay diri jireen ama waxooga ka qaadan jireen. Laakiin ambition siyaasadeed oo strategically ama geopolitically control Ethiopia ka ahayd ma jirin, ilaa iminka ma jirto. Ciise waxaad aragtay doonaya inay ku korkortamaan tareenka meesha maraya ama dariiqa maraya anaa kontaroolaya. Ethiopia way isbedeli lahayd basan ma ahaateenba. Ambitionkaaba male, ambitionkaaba male. Nasiib daro inaan isubaynahayd oo maaragtay jaabado xoog la samaysano oo dhadhaano waryaa xaggan ma soo maraysid. Intaa haddana anugu gobolkayga haddana gobolada ugu dambeeyaana iskool la'aan, dhakhtar la'aan, dekeda la'aan, cashuurna waa laga qaadaa.
Markaas weliba la cadaabaa. Iminka waxay haddaba Tigreegu markay yimaadeen, weliba markii ay isku dhaceen Eritrea, Meles Zenawi oo qasab ku noqotay inuu Jabuuti usoo ay gebigoo dhanba Jabuuti wax ka soo dejiyaan. Waa markaa marka uu Cadeyti, Garbaley, Garba Ciise uu doonay inuu ku wareejiyo Cafarta. Muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday ushaada ninkaad ka qaadanaysid iyaa loo dhiibtaa. Cafartaan usheeda ka qaadana u dhiibanayaa because Cafarta dhul baroo badh iyagaa ka haysta, dhul idin bay ka qaateen Cafarta. Cafarta waxaa ka yaabay caqligani dadkan idineen wala intaa oo dhan wala noolnahay, maanta waan is wala dhaldhalay. Aniga kula hadlaya habla ay walaalahay ay dhaleen ilama Cafara qaba, laakiin I cannot believe it. Weliba waxaa ka yaabay kuwa idinoo ku idan ina Qaasi Axmed, ina Axmed Dini Qaasi, warkaa waa sakhraan unbaa la odhan jire, waa tabeerna waxuu qoraya haddaad aragti waa yaabay. War dadkani mayarta badoqmaa, war mayna in yar reesonaynaynin odhanayn war dadka waa linagu dirayaa. Waxaa laga yidhi meeshani iikaadi nabadda inaadan iga raalaho, because waxani waa wax in ay dadkani loo caqliyeeyaan. War meeshani dadkan waa dad iniga inigu dhow, dad iyaga inigu dhow, iyagaad weliga wada noolaydeen. Why? Because iyaga iminka markii ay arkay ina Cagjar uu yidhi war waa dhul Soomaaliyeed, Tigreegii baa ku jaraano, Tigree ciidankiisu soo qaaday yimid, because iyagaa soo diraya, because dekadani dariiqan maraysa Garbaciisa dhulka dhex maraysa iyo Cadayntii iyo dhex maraysa highwaygan idin cishadii dhaweeta odaygii Abdisaabaa keenaynay highwaygii lagu soo ridayay maarkiin. Inta u jirta marka dee saaba u dhex martaa dhulka Ciise oo dhan bay soo dhex maraysaa. Xaggaa kalena dhulka Cafartay ka soo galaysaa. Xagga sarena inta lasii galayo Adiis iyo dhulkaa lasii tegayo wey. Eeg, waa dadkan dhulkan shan uga rarnaa wey. Marka saa waa ka ridi kar weyne, soo maaha? Iminkana way magaaloobeenba oo khalaas dad badan oo magaalo noqda because xoolihiiba ka madhay. Eeg, hadday ceelal u qodi lahaayeen, ilan geel jirku iyo ari jirku, dadka noomaadku waa biyo waxa u guuraan. Dadka beeralaydu waxay u degan yihiin qarni to qarni meeshii waa biyaa jira meesha, galal baa jira, webiyaa jira, ceelal baa jira. Haddii dadkani geel jirka xoolaha dhaqatada haddii ay ceelal u qodi lahaayeen, maba magaaloobeenba, magaalada uguma yimaadeen. Laakiin xoolihii ka madhay daraadood, haraad, abaaro, way magaaloobeen. Dee survival biniaadamku u baahan yihin. Waxay yimaadeen magaalooyin bay noqotay. Markaa oo rag way lagu magaaloobeen, magaalay ka buuxsameen. Haddii toole annaga securitygeena halis noqonay, dhuuligeennii bay fadhiyaan. Maxaa yeelaa Canfar haddaba hadhidhahanay dhigaana dhukan oo Canfartu hadday leedahay 300 oo sano, 500 oo sano Ciise laga qaatay dhulkan, dee raganimo ku qaado inuu Tigree iyo Xabasha kusoo daba dhuuban, iminkana qotaa kusoo daba dhuubanay oo dad inofaytood soo weerartid habeenkii aqaladooda iyo masaajidda gubid. Masaajid baad gubaysaa, muslimna waana heeb leedahay. Ilaahay ka baq. What's wrong with you? Marka waxa weeye kusoo gabagabaynayaa, war waa baryo Rabadaan ee Canfaray, Ilaahay caqliga idiin soo celiyay. Nimankaas way isku kiindirayaa. Suldaan Cali Merex ha ka dago Dirdhabe, ha u tago ogaaska, ogaasoo faraha ka qaadna, yidhaa walaal baana wala noolaano. Waxaana waa ka baxnay durbaankan. War samaarada lagu sheegayo bayacmusharadoo dhanba Tigree ba haysta. Xaggee dadka ka waalan yihiin? Magaalada, magaalooyinka waaweyn. Dee ragga meesha jooga weydiiya, xoolaha Ciise ay geyn u geyn jireen Casayti iyo soo maaha, xoolaha u iibgeynayeen. Dee waxaa iibsanayay bay kuleeyihin hoteelada leh, wax businesska waaweyn leh waa Tigree iyo Xabashi. Marka walaalayaal, waa inaga baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Laakiin hadallada aan leehay inaan la dheelisanin sidaad sheegaysada nabadidow. Waxaan ahaa dadkani waa maaragtay wiilka maaragtay iska waraq waraqda leh, weliba gacan baan lahay, waa iska walaalkii iibayaa baa la yidhaha. Waa runtaada, minister de santega meel sar uu ka haystay.
Isagii baa laga qaaday. Bal doqomadaas oo kale badaa. War waxaa way dhamaatay ka dhee Ciise la kala qaadqaaday iyo sheekooyinkaa way dhamaatay. Iminka u fiirsada waayadan markay arkeen Ciise isku duubnaaday. Macaaridku waagii hore Jabuuti u fiirsada, markay ka hadhay electionku 2 bilood ama 3 bilood bay soo bixi jireen. Ah, Jibuutiya macaarid baa nahay. Maanta maxaa soo dedejiyey? Waa 2019, electionkuna waa 2021. Waxaa soo dedejiyey ana buura yidhi dhaqaaqa kala furfura Ciise, iminka qabiil qabiil ku kala furfura, mamaasan furnabee balaa balaa sheekadii soo celiya. Laakiin Ciise kama yeelayaan dhalinyarta Ciise deetan way ogaadeen filankani no more. Laakiin inuu doqon yahay kaasi, dad ehelkiiya inuu yidhaahdo in Cumar Geela daraadii aala boora wuxuu samaynayo mamaasan oo dhan baa la laynaynaa. War maxaa tahay?
Muxuu layn karayaaba? Waa fule weejaan.
Odaga aabihii baan aqaana, odaga Cali aabihii baan aqaana. War anu waan garanayaa si fiican baan aqaana, gacal baan ah. Ani ima garanayo. Ubadkayga wax isku yihiin dadka, dad waloo dhashay, dad meel kasta iska soo galaan nahay. Ina Cumar Geela siyaasadiisa cuqdad ay mamaasaka inay qaadaan dadaan waxbay nagu samey. Maasaka cid kastuu leeyahay, iyaga idil baa dulman, waa laga fiican yahay. Ilaahay ka baqa, doqonnimadan iska daaya.
War markii horeba yaruun buu ahay.
Maya, waa run horta karti male oo dee waxaan eegaynaa kuwa Belgiga Bruxelles jooga, bal ha ka bilaabo kuwa hadlaya de hadduu karti leeyahay.
Ku yaroo mamaasanay soo wacayo waa fulaygeedhi, anaaba u tegi lahaa, qaraaci lahaa.
Laakiin annaga nabadiidow laguma diri karo, annagu laguma diri karo walaalahaye, tolkay laguma diri karo, walaa Sacad Muuse walaa Yaruun. Waa dadkayga, ubadkaygay dhaleen, waa walaalahay, waa tolkay, waa ehelkay. Nacaskaasoo kale oo walaalkay baa laga qaaday meeshii. Waryaa, kii meel wasiir laga qaado, mabaalinta marka laga qaado walaalkii ama adeerkii kuwa toli mabaasagaa ka qaaday aabbaha iyo nacaskaa tahay hoos. Waxaa boqor oo dhan baa sheegaya, isaga gaar ahaan ma sheegi karto. Odayga aabihii aad baan u ixtiraamaa, aabihii ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa, nacdalayaa nacas kastoo Ciise ah ama nacasad kasta baan idhaahdee doonaysa inay qabiil isticmaasho kaar ah Ciise ah. No more, it's finished. You cannot do that anymore. Taasifi Ciisaha ma kala saarsaari kartiin, inigamana ogolaanayno, inimana yeelayno. Ciise intii darayo lagu dilay way dhammaatay, khalaas. Iyagaana iska saari kara, aana boorana iyagaa labadaba iska saari kara. Maalinta iyagu midoobaan, Jabuuti hadday isbedeli weydo, wax dambe ha iga qorino. Ciise maalintuu midoobo, hadduu ina aana booray mana ordi karayo, orodka socodkaaba dhibaye, hadduu hore u baxsan waayo, wallaahi oo bilaahi baa ku dhaartay, Ilaahu meel xore dhig. Ciise intaa uu kala jajabay cuqdada la isku war waraabayaal bay noqdeen. War kuwa idina ila dhashay aniga, kuwa idina anuga garanay, kuwa fahmiinahay bed iyo balaayo khaa'inimo. War waxaa simeynimo geynayso Ciisow, xaqiiqdiina kusoo laabma. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Aad aad baad umahadsan tahay walaalayaalka. Wuxuu ahaa aqoonyahan Maxamed Cawaale. Maadaama khalaas waktigii aan salaada aan joogo, waa iska soo cibaadeysanaya. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Inta YouTube-ka igala socotaa waxa weeyaan waxaa kasoo galaa Nabadiid TV. Facebookeygu mar waliba waan kusoo celiyaa, waa Cadaaladiid Nabadiid iyo Nabadiid Cumar. Inta igala socota Facebookana, YouTube-keyga waa Nabadiid TV. Subscribe, like, share. Walaalayaal, insha Allah waxaa noo ballamay jimcaha kale. Bil kheyr qabto, Rabadaana ku jirnaa. Iminka waxaan ku dadaalaya inaan soo galo jimce to jimce, maardii ma soo gali karayo, jimce jimce ma ku dadaalaya insha Allah. Walaalayaal, qof kaste iyo dadka idaawanaya, dadka idaawan doona, meel kastaad joogtiin, Rabadaan kariim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.